Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad u baahan tahay inaad hesho WhatsAppka linkigaaga, WhatsAppku ma laha si toos ah meel linkiga looga helo oo loo share gareeyo, balse waxaa jirta markaad u baahan tahay WhatsApp linkigaaga inaad dirto in aad tagto qofka aad fariinta u dirayso ama qofka aad doonayso WhatsApp linkigaaga inaad dirto fariintiisa inaad furto. Kabacdi halkan waxaad ku qoraysaa wa.me. Intaa markaad qorto, waxaad raacinaysaa calaamadda istilaabta ayaad raacinaysaa. Kabacdi furasireedka ayaad qoraysaa. Tusaale ahaan, haddii aad Soomaaliya oo kale joogto, +252 markaad qorto, waxaad raacinaysaa nambarkii baad halkan raacinaysaa. Laakiin haddii aad joogto mataqaanaa Ethiopia oo kale, +251 baad qoraysaa, kabacdi nambarkaad raacinaysaa. Sidaasoo kale furasireedka dalka aad joogto ayaad qoraysaa, kabacdina nambarka markaa sida tan u raaciso waxa aad samaynaysaa. Hadda nambarka haynu raacino. Hadda nambarkii waynu raacinay. Waxa weeyaan waxaynaanu qornay wa.me/25263, nambarkii intii kale aan wada raacinay. Marka waxaan sameynayaa inaan calaamadda inay sendiga aan taabto. Sendiga markaan taabto iyo qofka u dhacdo, linki ayay noqonaysaa la click garayn karo, la koobiyeysan karo, qofka loo diri karo oo qofkaasi si toos ah kuu soo raaci karo. Sidaasay saaxiibayaal linki isugu bedeshay fariintii. Sidaasaana WhatsApp linkiga lagu soo saartaa.